Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan Bariga Dhexe iyo dagaalada culus ee u dhexeeya dalalka Iiraan iyo Israa'iil. Xaalka uu weji kala yeeshay Israa'iil iyo Iiraan oo labaduba isticmaalay awoodihii ugu dambeeyey ayaan khiyaaray si weyn u dul istaagi doonaa. Dowladda Iiraan ayaa gantaalada ay kicisay ama ay isticmaashay ayaa noqonaya kuwii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba dalkaasi lagu sameeyey. Gantaalka la dhoo Sajil 2 iyo Khoram Shahar, gantaaladana oo la sameeyey Sajil 2 oo ahaa 2017kii ayaa noqonaya midka ugu saamaynta badan ama gebi ahaanba cimilada iyo hawada Israa'iil sida weyn u qabsaday, gebi ahaanna shacabka Israa'iil ay qaxa badan ay ka muujiyaan ama gebi ahaanba weji kale u yeelay dagaalka u dhexeeya labada dal. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in dowladda Maraykanka ay saacadaha soo socda ay dagaalka ay ku soo biiri doonto, ayna sii ballaadhin doonto taageerada ay siinaysa Israa'iil. Waa sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Xaalka ayaana aad u adag, waxaana waraaqdaasi lagu daabacay Kan News oo ka soo baxa madaxtooyada Israa'iil. Sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga ayaa sheegay inaan dib dambe laysu guumaysan doonin, dib dambe layskuga hanjabi doonin, Turkiguna uu bannaanka soo dhigi doono awooddiisa military. Sidoo kale wuxuu sheegay Turkigu inay casriyeyn doonaan warshadahooda si cadowgooda ayna ugu nuglaanin, Turkigu ayna cadowgooda ugu nuglaanin. Turkiga hadalkiisa ayaana u muuqda gebi ahaanba heshiiskii Qaramada Midoobay in laga wada bixi doono, qolo walbana awooddeeda iyo dhaqaalaheeda ay ku xisaabtami doonto, qolo walbana ay nuclear iyo wax ka daranba ay samaysan doonto. Xaalka kala dambaynta iyo adduunka wada shaqaynta ayaana faraha ka sii baxaya. Sidoo kale dowladda Ruushka ayaa sheegtay markii ugu horraysay oo aad waayada ugu dambaysayba uga gabanaysay hadduu Maraykanku uu soo farageliyo dagaalkan inay ayaguna ay qaadi doonaan tallaabo u dhigantay midda Maraykanka. Maraykanka ayaa la leeyahay cabsida ugu weyn iyo gebi ahaanba dib u dhaca ku imanaya inuu arrintan dagaalka qayb ka noqdo ayaa ahaa, maadaama quwadaha caalamku ay shuruud ku xidhayaan ha hadduu Maraykanku galo umaan anaguna gelayna. Waxay ka dhigan tahay Maraykanku hadduu galo adduunku inuu isku holci doono, gebi ahaanna meel loo noqdoo dambe ayna jiri doonin, xaaladda duniduna ay noqon doonto mid gebi ahaanba wakhti dheer laga sheekeeyo wixii dhacay sanadkaasi ay noqon doonto iyo sida dib layskugu soo laaban doono ama caalamku uu dib iskugu soo noqon doono ay adkaan doonto. Lana leeyahay dagaalkii saddexaad ee adduunka ama kii ugu adka ayaa dhici doonaba. Sidoo kale dhanka iyo Etoobiya haddaan tagno, dowladda Etoobiya iyo dowladda Morocco ayaa kala saxiixday heshiis military. Etoobiya ayaa Morocco ka codsatay inay garab ka siiso tallaabooyinka military ay qaadayso ay ku doonayso inay 120-ka malyan ee Itoobiyaanka loogu raadiyo bad. Sida ay sheegtay Etoobiya, Morocco arrintaasi way ka aqbashay, waxayna sheegtay inay kala saxiixdeen heshiis dhanka amni iyo iskaashi labada dal ammaankooda lagu ilaalinayo. Sidoo kale madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar oo markii ugu horraysay ilaa wakhtigii uu xabsiga ka soo baxay dalka dibaddiisa u dhoofay ayaa la garan la'yahay dalka uu dhoofay, inkastoona safarka Cabdiilay hore loo sii shaacinin oo la leeyahay waa arrimo ammaan dartood, maadaama Cabdiilay 10kii sano ee xilka uu hayay dowlad deegaanka Soomaalida uu dhibaato badan deegaankaasi ka geystay. Waa deegaanka Soomaalida, shacabka deegaankuna ay dunida ku kala nool yihiin. Waxaa laga baqayaa haddii dalka uu safrayo la sheego in uu la kulmo weeraro ama xoogo ku sii sugo garoommada, maadaamay deegaanka Soomaalida ay dowladdiisi si cayiman ay u dhibaataysay, qolo kastana ay wax sheeganayso, qof ka badbaadayna uubansan jirin. Cabdi ayaana loo malaynayaa laba dal mid un inuu tegey, waa Maraykanka iyo sidoo kale dalka Turkiga, siday xoguhu ay sheegayaan. Labadaas oo taageero badan laleeyahay Cabdi uu ku leeyahay, waana labadii dal uu aadka u booqan jiray intii uu xilka hayay. Sidoo kale madaxweyne Cagjar ayaa la kulmaya cadaadis weyn oo uga imanaya Addis Ababa iyo mucaaradka deegaanka Soomaalida. Xogtaan hele ayaa sheegaysaa inay mucaaradku ay howlo culus wadaan, Addis Ababana ay xataa kuwo heer federaal xil ka haya oo deegaanka ka soo jeeda ay markay arkeen guuxa siyaasadeed Iyo dowladda federaalku sida ay Mustafa ugu hor istaagtay inuu xoogagaasi kala caydhiyo, inay u arkaan inuu isbeddel socdo oo xataa ay la shaqaynayaan bay xogtu leedahay. Mustafe wasiiradiisa ayaan haddana mar kala bilaabay inay warbaahinta si toosa ula hadlaan oo ay dhahaan waa la soo duulayay, ka kacaay, aan ka hortagnoy, dowladnimada aan ilaashadno, siduuba horeyba u sheegay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Maamulka Puntland ayaa ku xadgudbay gebi ahaanba cirdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Afhayeenka dowladda Puntland ayaa sheegay inuu Xamse Cabdi Barre auna ahayn reerka uu hadda oo nasabiyadda uu sheegto. Arrintaasi oo dadka Soomaaliyeed si adag uga falceliyeen, laguna sheegay siyaasad xumo Puntland ka timid inay tahay. Siyaasadda kursi waa laysku qaban karaa, nin walba sida uu jecel yahay yuu wax u wadan karaa, ninbaa ninka kale wuxuuna jeclayn buu yuu kala hor iman karaa, laakiin in cirdiga iyo lagu xadgudbo dhalashada wax laysku ogaamaha. Puntlandna waxaa laleeyahay kharaadhka ayaa waxaas ka keenay, iyadoo dhowaan uu ra-iisul wasaaruhu sheegay inay Puntland ay shacabka dhibaato ku hayso waa maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintaas ayayna yay Puntland sidaa uga falcelisay. Muuse Biixi Cabdi ayaa laga qaadayaa gaadiidkii iyo hantidii hore u dhacay sida la sheegay. Cabdiraxmaan Ciro ayaa seefta galka kala baxay, iyadana waa dul istaagi doonaa. Barnaamijka waxay kala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Gooniow ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa Tehraan baan tegaynaa. Tehraan tallaabo waxay qaaday dunidu ay dhagaha faraha gelisay. Tehraan waxay leedahay kow lama joogo, habeenba iyo maalinba maalinka iyo saacadba saacadda ka dambaysa Tehraan waxay isticmaalaysaa magacyo casri ah, gantaalla casri, magacyo casri ah loo bixiyey. Gantaalka loo yaqaano Goniow Sajil 2 waxaa la sheegay in 2017 la sameeyey. Waa gantaalka aad ku hawada Israa'iil gilgilay ama la arkay calaamadaha iyo shucaaca uu bixinay oo laleeyahay asaga iyo maaragtay dee qalabkii tiknolojiyadda ee gantaalada qabanayay yaa is caydhsanaya oo wuu usoo gembinayaa gig kole hoos ka maraya, kole kor buu ka maraya, Israa'iil buuna u socdaa. Oo dee sawiradiisa media waa mid aan caadi ahayn baa laleeyahay, bahal saa u goynaya oo maaragtay qalabkii ka cararayaba. Sidoo kale waxay isticmaaleen Khoram Shahar, isna waa gantaalka aad aragtee markuu kacay dee dhulkuba uu gariiray. Iyadana waa arrin aan caadi ahayn. Israa'iil waan dul tegaynaa iyo qoraalada ay soo saartay iyo ra-iisul wasaarahoodu waxa uu yidhi. Marka Gooniow soo dhowow, say kula muuqataa awoodda Iiraan iyo tallaabooyinka ay qaadayso ee la dhihi karo Iiraan sidii la moodaya maaha?
Sidoo mahadsan tahay. Horta dagaalka Bariga Dhexe waa cuslaaday. Sidii loo malaynayna inuu dhowr beri, 5 beri ilaa ka badan oo gaari karo looma malaynayn, in lasoo afjari doono oo qolo laga adkaan doono loo malayn, laakiin hadda sidii loo malaynayo ma noqonin nimankan lagu magacaabo Iran, sababtoo ah dagaalka ay gashay iyo gantaalada ay tuurtay iyo ridada ay la egyihiin kuwa 2000 oo kilomitr ka badan jari karo ayay soo tuurtay. Marka eedeyn ayuu bilaabay Maraykanka oo wuxuu yidhahday Bakistan ayaa waxay bixisay 175 gantaal oo kuwa casriga ah, waxay u dusisay dhaheen nimanka la yihahdo Iran, taasaan lagu eeday. Marka nimankanna way beeniyeen. Hadda waxaa aaday la taliyaha dhanka amniga Bakistan.
Iyo taliyaha guud ee militariga Bakistan ma Maraykan bay ka degeen?
Maraykan ay ka degeen. Su-aalada laga weydiinaya arrintaas. Marka waxaa jirto shakiyo badanaa jiro, sababta Maraykanka asi naftiis diyaaradiisa meesha ka dagaalamayay, F-35 ka lasoo riday iyo kuwo kale ka dagaalamaya intaba asagaa iska laha, iyo B-52 ga dhammaan Maraykanaa iskale. Marka Maraykan wuxuu leeyahay aniga aan wax caawiyo, xaggaasna yaa loo soo gurman. Laakiin Bakistan way beenisay, waxay tirahda wax anagu dusinay marnaba ma jiraan, waa nagala been sheegaya. Marka say ila tahay dagaalkan wuu sii socon doonaa ilaa iyo Juun 30-keeda sida la sheegay. Dagaalkan ma istaagi doono. Gantaalada ay isticmaaleen nimankan Iraniyiintan waa kuwa casriya oo kuwii hore kasii duwan, waa marba mar ka dambeyso. Gantaalkan hadda 2017-dii la sameeyey waa gantaal casriya, waa gantaal googooya oo marba dhinac u wareego oo qalabka xataa magnetka lagu xiro samada u goynayo, oo maxaa la yidhahdaa ka hortaga qalabkan difaaceedka wuu u goynaya, marba dhinac uga goynaya. Marka waa gantaal casriya kuwaasoo dhowr iyo toban xabaa lagu tuuray. Marka cabsi weyn ay dareemayaan. Weliba shacabka Yuhuudda waxay yidhahdeen nagala soo gebagabeeyo Trump aan ka codsanan waxa inuu naga soo gebagabeyo, sababtoo dhibaato kuma jiri karno. Waxaan socdan waxay yidhahdeen wax oo fiican oo nolol fiican ma ahayn, dhibaata ku jirnaa. Guryaha dadka qaar way seexdaan, dhulka hoostiisa lagu jiraa, qaybna habeenkii seexanaya, qaybna maalinta waa la isbedelaya. Ilaa moogta dad wada taagan oo 2 milyan oo qof oo dhulka hoostiisa lagu xaray ama 3 milyan waa dhibaato. Marka culeys weyn ay dareemayaan, dagaalkuna wuu sii kordhaya. Waxaan isleeyahay marka arrintan arrin dhaanto haddaysan helin Jahwareer ayaa ka dhici doona gudaha Bariga Dhexe sidaan ujeedo, Shidow.
Waa mahadsantahay, Gonow. Sidoo kale ra-isul wasaaraha Israel wuxuu sheegay inuu Maraykanku saacadaha soo socda ballaarin doono dagaalka.
Ha, waa horta mar walba waxay ku tashanayaan ayaga, waa la ogyahay Maraykanka cudada keliya ay haystaan. Maraykanka dhoolatus soo sameeyey shalay oo wuxuu soo bandhigay ciidamo iyo dababaad iyo qalab casriya. 34 sano kadib ayuu soo bandhigay ciidamadaas. Marka Donald Trump wuxuu yidhahda waa inaad dagaalantaan oo aad markaas guuleysataan, saasaa idinku ogaha. Marka dagaalka inuu weynaan doono way u eg tahay. Haddii Maraykanka kusoo biirana, dowlado kale kusoo biiri doono oo ama Asia ka socda ama Bariga Dhexe, meel ay noqotaba ka socda imaan doono oo dagaalka si toos u geli doono. Marka Khaliijkana qalqal ay dareemayaan ayaga naftikooda, waxay leeyihiin uuna saameyn doonaa isku socodka adduunka xirmaya, diyaaradihiyaa xirmay, jaa cabsi weyn iyo dhaqaale darriyaa durba bilaabatay. Marka sidoo hadda wax ku socdaan waa si lagu fashilmi doono oo wadamo badan oo caalamka jahwareer ay ku geli doonaan, Shidow.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni.